Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay mowqifka dowladaha Maraykanka, Britain iyo sidoo kale Midowda Yurub ay uga dalbadeen Somaliland inay ciidamadeeda ay kala baxdo degmada Taleex ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Direer.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa maanta si rasmiya dalka ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay arrinta deegaanka Taleex oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo weliba hadal ka soo yeedhay dowladaha Maraykanka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, kaasi oo ay ku soo jeediyeen in Somaliland ciidamadeeda kala baxdo deegaanka Taleex.
Hase yeeshee haddaan midh ka idhaahdo qadiyadan ka socota maanta Taleex, waa ogsoon tihiin Somaliland xuduud mucayanay leedahay. Xuduudteeda gaal iyo muslim waa la ogyahay. Xuduudda ay Somaliland leedahay cidna looga daba fadhiisan maayo. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo EU-duba waa ogsoon yihiin xuduuddeenu halkay maraan. Xuduudan ina ku dhignay maaha. Xaggan Lawiya Cadiya iyo Jabuuti waan iskaga xidhannahay, Togo Jaale iyo Itoobiya dexad baa inoo dhexeeya. Xagga Puntland iyo inakana xuduud baa inoo dhexeysa, Talyaaniga iyo Ingiriis ka tageen. Marka xuduudaheenna iyo nabadgelyada shacbigeenna meel kastay joogaan inaynu sugno weeye. Shacbiga reer Somaliland iyo dowladda Somaliland ka madaxweynuhu Axmed Maxamuud Silayn ka madaxda yahay waxaa ka go'an inay sugaan nabadda shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, ama ha joogo Lawiyacadda, ama ha joogo Lasqore, ama ha joogo Berbera, ama Hargeysa, in nabadda iyo nabadgelyada dadka la xasilooniyo. Sida awgeed baa dadkeennu u tageen, dadkaasaa inoo yeedhay. Wax qasaana kuma wadno. Basically waxaynu u tagnay inaynu sugno oo nabadi ka dhacdo oo aan waddankeenna gudihiisa qalaaqal iyo qas aan cidna ka samayn.
Maxamed Biixi Yoonis ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ujeeddada uu daaranaa safar uu muddo dheer ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana uu ka dhawaajiyey inuu tegey waddamada Ingiriiska iyo Tayland, islamarkaana uu ku soo guulaystay arrimo diblomaasiyadeed, waxaana uu yidhi:
Oo waddano fara badan isu soo maray, laakiin inta badan horaan idinka soo siiyey warbixin fara badan meelihii aan tegey. Waxaa ka mid ahayd Ingiriiska oo aan ka qayb galay 18-kii May iyo shirar fara badan oo Ingiriiska ahaa. Waxaan tegey Sweden oo qudheeda ka qayb galay, halkaas fariin baan idinka soo diray iyo warbixin dheer. Waxaanu kaloon tagnay Taiwan, marka labadii wasiirkii iyo safiirkii la socday tabcan war buuxa idin siiyeen. Haddaan taan yar ka idhaahdo, waa wadda markii nagu horreysay aanu tagno, wafdiga anaa watay. Waxaan la kulanay dad fara badan oo khaasatan wasiir khaarijigii. Waxa ugu muhiimsan aynu ka wada hadli lahayn sidii cilaaqaad aan u wada yeelan lahayn. Waxaa kale oo aan tegay Ingiriiska si aan ula kulmo oo shir ka dhici doona 14-ka Oktoobar oo Somaliland ah oo business forum weyn Ingiriisku qabanayo oo wasiirkii Simmons nagala shaqaynayay baan hawshiisa wadnay. Kaasina wuxuu dhici doonaa 14-ka Oktoobar haddii Ilaahay yidhaa. Waxaa kaloo la kulmay ergeyga khaaska ah ee Soomaaliya, Nicholas Kay. Nicholas Kay saa ula socotaan waa ergeyga Soomaaliya qaabilsan marba halka yimid. Laakiin waxaa ugu weyn ka wada hadalna waxa weeye si cilaaqaad Somaliland iyo hay'adaha caalamka ee khaasatan United Nationsku ay wada shaqayn lahaayeen. Waa la socotaan oo horumarka iyo humanitarianka isaga hoos yimaadaan. Waxaanu ka wada hadlaynay wixii isaga u khaasa, khaasatan ee ah protocol office dee Xamar ku lug leh, waa halkeeda ana ku shaqaanama khusayso, laakiin wixii horumar ah ama humanitarian ama training ama capacity building xagga booliiska, xagga jeelasha, xagga rule of law, human rights, genderka, arrimahan ka wada shaqayn karnaan ka wada shaqayn.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis waxa uu ugu dambayntii ka hadlay cilaaqaadka xukuumadda Somaliland ay la wadaagto dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya iyo halka uu marayo haatan, waxaana uu yidhi:
Sidaad ula socoto horta inankii Itoobiya cilaaqaadka naga dhexeeya waa cilaaqaad weyn, waa cilaaqaad taariikhi ah. Prime Ministerka waxaan la kulanay bil horteed baan la kulmay Baxardaar, wasiiradooda waa la kulanaa. Waa laba dowladood oo walaalo ah oo cilaaqaad weyn ka dhexeeyo, safaaradaha inaga dhexeeya, walaaltinima inaga dhexaysa, nabadaynu ka wada shaqeynaa, intelligencekeena wada sheergaraynaa. Wax dhibaato oo Somaliland iyo Itoobiya jiraa ma jirto. Inta badana oo waxooga ay saxaafaddu buunbuuniso. Ta Jabuuti waa dalkeennii, waa dadaynu walaalanahay, waa ka xunnahay qaraxii maalintii dhulta ka dhacay. Wax dhibaato oo jiraa ma jirto. Waxaanu nahay waddanka keliya ee haddaynu Soomaali nahay Itoobiya iyo Jabuutiba u ah buffer zone ee ka ilaaliya inaan rabshado ka dhicin. Labada dowladba way ogyihiin, ood la socotaa. Waxaa tegay waraacadiyo team nabad iyo booliiskeena iyo militarigeena barota Jabuuti. Sidaanu xuduudda u xasiloonan lahayn baa laga wada hadlay. Marka labada wadan waa laba wadan oon walaalnahay. Siyaasaddii dibadda ee Somaliland cirkaasay maraysaa.
Maxamed Aadan Diri, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.